Oo generaalkii taliyihii hadda Gooja Caddana ah, taliyihii magaaladana ah, waad garanaysaan meeshuu ka yimi. Waa ninka waxa weeye habeenkiina xaggaa noo jeediya, maalintiina xaggaa noo jeediya. Annaga gaar nagu ahay haddaadna tilmaamtay, laakiin hadda talada waa la wada leeyahay. Waxaa weeye talada waxaa weeye dadka ilaa iyo Saaxo ilaa iyo Isku Shuban Caluula ka yimi oo nooc walba leh, ama Harti ha noqdeen ama Daarood qeybtii ha noqdeen, talada halkan waa la wada leeyahay. Haddaan marka hore gaar noo ahaydoo ama aanu cadhoonno ama aanu faraxnay aanu talaabo gaar. Marka saddexaad ba Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa farxad weyni ah in maanta ay soo booqdaan guddoomiyaasha degmooyinka Puntland, Saaxo oo waxaa weeye ka tirsan gobolka Mudug, waad garanaysaan, iyo Qandalo oo waad garanaysaan meesha ay ku taallo, iyo Isku Shuban inta u dhaxaysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad soo booqataan idinkoo weliba soo gaaday, oo taasina ay caddaynayso ninku markuu gurigiisa imaanayo ama gurigiisa uu soo gelayo nina waxa kama weydiiyo, laakiin ninku markuu qariib yahay wuu soo hadlaayo, wuxuu yidhaahdaa waan soo socdaayo, halkaasaan imaanaya, halay diyaarkooda. Marka taana wayd ka mahad celinaya inaad albaabka igu soo garaacdeen. Maxaa inuu gurigu gurigiinni yahay, deegaanku deegaankiinni yahay bay caddaynaysaa. Waase ku faraxsanahay. Soo dhowaada hablo iyo inamoba. Waxaan u malaynayaa talooyinkii uu guddoomiyaha degmada Jariiban uu bixiyeyna, iyana waxaan u malaynayaa markii hore taladu annaga gaar nagu ahay haddaadna tilmaamtay, laakiin hadda talada waa la wada leeyahay. Waxaa weeye talada waxaa weeye dadka ilaa iyo Saaxo ilaa iyo Isku Shuban Caluula ka yimi oo nooc walba leh, ama Harti ha noqdeen ama Daarood qeybtii ha noqdeen, talada halkan waa la wada leeyahay. Haddaan marka hore gaar noo ahaydoo ama aanu cadhoonno ama aanu faraxnay aanu talaabo gaara aanu qaadaynin, maanta talada waa la wada leeyahay. Wax kastoo jiraan waa laga wada tashanayaa. Puntlandna waa iyo Khaatumna waa isku mid. Xaaladahoo adag oo aad ogtihiin meesha ay taagan yihiin baa tale lagaga gudbay. Maanta oo alxamdulilah rabbilcaalamiin tahayna oo wax dhibaatay hadda ayna muuqan, cidna aynaan duulaan ku ahayna, waxaan u maleynayaa talooyin fara badan baa inoo yaalla. Dhukuul baa agteeda fadhiya oo generaalkii taliyihii hadda Gooja Caddana ah, taliyihii magaaladana ah, waad garanaysaan meeshuu ka yimi. Waa ninka waxa weeye habeenkiina xaggaa noo jeediya, maalintiina xaggaa noo jeediya. Taas waxay ku caddaynaysaa talooyinka kow dadka laga qaadanaya inuu Jenaraal Dhukuul ka mid yahay. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Magaaladiini baad joogtaan. Waxaan u malaynayaa dee cidna marti uma tihidin. Shilka yar shalay dhacayna oo habluhu ku dhaawacmeena, baabuurtaa isgashay, dee meel taariikh ah waa shilkaas waa ka dhacay oo dee buundadii Maraagu ka dhacay. Marka xisaabta hore un baynu ku daraynaa haddii aan laydmo. Aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaynaa, waadna mahadsantihiin. Ilaahayna ha idin barakeeyo safarkii socdaalkana, Ilaahay idiin sahlo insha Allahna. Waxaa weeye caleemasaarkana waa isugu imaan doonaa. Si weyn baa madaxweynaha Puntland loo caleema saari doonaa, Soomaaliya o dhan baa isugu imaan doonta. Intii markaa Ilaahay u gartayna waa ka qayb gelaysaa, intii kalena halkaas ka taageeraysaa. Haddaanu ka qayb galnana waa isku arki doonaa, haddii kalena halkan aanu ka taageeri doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowaada. Dee deegaankuna hadda waa dihan yahay, waa laydin dejinaya, dhulalkiina waa laydin siinayaa, dhul baa la siinayaa ee Puntland. Magaalada waa la wada degaya. Haddii marka hore reer gaara deganaa, magaalada Soomaaliyeed bay noqonaysaa. Aad baa loo wada degaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.